Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Kadalika alcadaabu walacadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Am lakum kitaabun fiihi tadrusuun. Ina lakum fiihi lamaa takhayaruun. Am lakum aymaanun calaynaa baaligatun ilaa yowmi alqiyaamati ina lakum lamaa taxkumuun. Salhum ayuhum bidalika zaciim. Am lahum shurakaa'u falya'tuu bishurakaa'ihim in kaanuu saadiqiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad oo suuratu Nuun ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeennu horo qisadii cajiibka aheeday oo wax badan laga faa'iidaysanayey asxaabuljanna. Qisadoodii baa Ilaahay nooga soo warramay, nimankaas cuquubadii ku dhacday markii ay casmiyeen ama ay go'aansadeen shay khayr ah oo jiri jiray oo aabbahood soo wadi jiray inay gooyaan, iyo sida markii wixii cadaabku ugu dhacay oo beertoodii u halaagsantay ay hadda Ilaahay ugu soo laabteen, dembigoodana u ictiraafeen. Waxaa ka mid ahay hadalkoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay yidhaahdeen: annagu waa halaagnaye, halaagayne waxaan ahaynay daaqiinaan ahaynay, rabbigayna se wuxuu mudan yahay inuu noogu bedelo wax beertaasa khayr badan alla inuuna siiyo. Annagu rabbigayna ayaanu dalbaynaa hoon jirinaynaa toobadeenna Ilaahay inuu aqbalo oo wax beerti ka khayr badan Ilaahayna siiyo. Maxaa yeela beertaas kaliya ayay xoola ka qabeen, ayagana aabbahood ku soo koriyey, ayaguna hadda maanta nolol kalama haystaanoo haddii hadda beertoodu ay saas u baaba'do waxa weeye noloshoodii ahal isku jirta. Maxaa yeela dadka haddii waxa weeye wixii ama xoola ah ama beera hadduu waayo noloshiisa khataray gelaysaa, sida markaasi waxa weeye da'biga amase caadadu ay tahay. Waxaan hore u soo marna marka waxaa la weriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ajiibay dembigoodii markay ictiraafeen, wax ka khayr badan baa Ilaahay ugu beddelay. Waxaa la sheegay Ilaahay malakul Jibriil uu soo diray. Malakul Jibriil markaas ayaa Allah waxuu faray beer oo markaasi waxaa weeye beertii mukhtaricada ee beertoodii gubatay inuu meesha ka qaado, oo markaasi meel la yidhaahdo meel la dhaha markaasi bisakra la yidhaahdo, Zakre meel la dhaho inuu geeyo, meel Zakra la dhaho. Meeshaas waxay aheedeen magaalo oo Shaam ku tiilay aheeday. Waxaa weeye markaasi il waxay ahayd markaasi biyaheedu ay gureen. Meesha la yidhahdo markaasi Zakra waxaa weeye waa il biyahoodu gureen waaye. Ishaas waxaa la yidhaahdaa markii ishaasu ay soo noolaato waxay calaamo u tahay Dajaal inuu soo baxaayo, Shaamna inuu ka keeno beer uu ka keeno beer kaleentood oo dad markaasi Ilaahay ku caasiye beertooda uu ka soo qaado, oo booska markaa nimankan beertoodii halkaas loo dhigo sideedii idoo ah ay meeshaas u ahaato. Cabdullaahi ibnu Mascuud saxaabiga jaliilka waxau dhahay nimankan waxau dhahay Ilaahay bay u khalliseen qalbigooda oo ikhlaasay la yimaadeen, Ilaahayna runtooda u ogaaday. Markaasaa Ilaahay janna ugugu beddelay oo la dhihi jiray beer la dhihi jiray jannatul xayawaan la dhihi jiray ayaa loo keenay, oo cinabka iyo waxa ku yaalla markaasi aad iyo aad yaabay u leeyihiin. Ninka la yidhaahdo maaragtay Yamaani oo maaragtay Abu Khaalid la yidhaahdo oo dadka wakhtigaas ahay waxau dhahay beertaas laftirkeeda anaa galayow dhahay. Markaasaan waxaan arkow dhahay geedkii marka meeshii uu wax ka dhalaayey oo uu markaasi simaarta ka dhalaayo, waxay simaartaasu la eg tahu dhahay nin maaragtayaa waxaad u malaysaa hau dhahay taagan oo madow camalaad u malaysaa wuri siday maaragtay ay simaarta u bixinayso. Marka haddee nicmo kasta waxaa weeye hadda ka horna waataan soo marnay suuratu Saba aanu ku soo marnay arrinta qisadaas iyadana Yamanay ka dhacday. Waxaa weeye waxyaabihii markaasi iyaduna ay aheeday waanu soo marnay dadkii nicmada Ilaahay ku kibray. Nicmada Ilaahay lagu shukriyay rabtaa. La in shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay dhaaruu ku maray, haddaad shukrisaan ow dheh Ilaahay waan idiin siyaadinayaa, laakiin haddaad nicmadeyda ku kufrisaan, kufrigaasu kufrigu laba qaybood weye, kufraanu nicma iyo kufrun maaragtay bilahi Ilaahay lagu kufriyo weye. Nicmada lagu kufriyo shukrigeedii lala imaa waaye Ilaahay waa qaadaya subxaanahu wa tacaala, waxaana ka dabamaraya cadaab shadiida ayaa ka dabamaraya.
Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala kadaalika ay mithla alcadaabi weeye, cadaabkaasoo kale oo qoladaas la cadaabay, kadaalika sidaasoo kale. Haddaa Ilaahay wuxuu noo sheegayaa, bal hadda fiir u fiirso Qur-aanka, cadaabka qoladaas ku dhacay inuuna ayaga gooni ku ahayn ee cid kasta oo waxaa samaysay cadaabkaas inuu ku dhacayo. Kadaalika ow dha Ilaahay ey misla alcadaabi lihaa'ulaa'i, sida loo cadaabay kuwaasoo kaleentood ayaa alcadaabu cadaabki uu ahaaday. Kadaalika sidaasoo kale qoladaas loo cadaabay ayaa alcadaabu cadaabka uu ahaaday. Waxaa weeye liman khaalafa amranaa, qofka amarkayna khilaafa, kufaaru Maka iyo keyrkoodaba amarka Ilaahay cid kastoo khilaafta, nicmada Ilaahay ku kufrisa, sidaasoo kalea loo cadaabaya. Hadda waxaan aragnaa dhulalkii wax laga tabca jiray, beeruhu ka bixi jireen, simaartu ka soo bixi jirta, maanta si kasta minii loo beero oo wax kasta la geliyo, dadkoodii maalin walba abaar iyo hoog ay taagan yihiin. Waxaa yeelaya waxba carradu isma bedelina, dadkaa isbedelay. Macaasida meesha ha laga daayo, macaasida in laga daayaa loo baahan yahay, oo xoolaha markaasi xuquuqda Ilaahay ku waajibiya laga bixiyo, sekada laga baxsho in laga bixiyo, oo sadaqada tadawuca laga dhiibo, oo fuqarada iyo masaakiinta laga xiriirsho, oo meeshana waxaa weeye Ilaahay lagu caabudo ayaa loo baahan yahay, dulmigana laga daayo. Haddii carrada dulmi saas loogu haya wax laga dheefayo ma jirto. Waata abaaruhu mar walba ay taagan yihiin, roobka saminow da'o waxba markaasi wax keeni maayo. Maxaa yeele roobkaa Ilaahay asaga abaar ka dhigaa. Maxaa yeele rasuulkeen wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam, hadda ka horna aan soo marnee, laysat isanatu an laa tumdaruu walaakin an tumdaruu walaa tumbatuu. Sana abaara lama yidhaahow dhahay alla rasuulku calayhi salatu wasalaam inaan roob la helin. Roob weyta abaar kali hadda iyadoo laftigeeda abaar waata, laakiin kaligeed abaar maaha. Laakiin waxaa abaara in madarkii la helo, laakiin waxba aysan ka soo bixin. Waa midda hadda maanta waddankeenna ka taagan. Roob waa da'ayaa, laakiin wax ka soo baxaya ma laha. Waxa weeye waxa waa caddahay, kadalika alcadaabu. Kaas marka cadaabu dunyaa waaye. Haddaan laga soo noqonno, Ilaahay wuxuu dhahay wala cadaabul aakhirati, aakhiradii cadaabkeedii ayaa akbaru ka weynow dha Ilaahay kaas, low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna kuwa garanaya. Waxa meeshaas lagu sameeyhayo carrada dhulka saas ka dhigay waxa weeye cadaabu dunyaa waaye, macaasiyaana keentay. Macsidi haddii lagu sii socdo iyo dulmigine kii aakhiraa ku xigaya. Wala cadaabul aakhirati ur Ilaahay, aakhiradii cadaabkeedii ayaa akbaru weynow dhah Ilaahay, low kaanuu hadday ahaa lahayen yaclamuuna kuwa garanaya. Ilaahay subxaana wa tacala ma aysan khilaafi lahayn. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday qisadii cajiibka aheeday, miisaalkii nimankii kufaaru makaay loo sameeyey, macsidooda ay samaynayaan iyo cadaabka ka dhalanaya, iyo ummadda caamatan oo dhan waxa ka dhalanaya ayaguna hadday macaasidaas wadaan. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala aayaddatan. Ilaahay wuxuu dhahay inna lilmuttaqiina, kuwa muttaqiintaa waxaa u sugnaado Rabbi ka cabsada, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisow dha Ilaahay, jannaati naciimi, nicmadii jannadeeda ayaa u sugnaatay. Waxaa Ilaahay sunnadiisa ku direystay Qur-aanka, haddii dadka xuxun iyo ma'aalkooda laga warramo, dadka wanaagsan ayaa laga warramayaa. Si waxaa weeye markii waxaas looga naxo dadka wanaagsan oo saalixiinta, Ilaahay addoomankiisa mutaqiinta qalbigoodu markaasi u dego. Aayaddaans hadda intaana u gelin waxay soo degtaa layidhi, waxay dhaheen nimankii mushrikiinta ahay oo nabigeenna kasoo horjeeda calayhi salaatu salaam, haddii annagana la soo bixiyo bacsigay inkirsan yihiin, waxaana la siinayaa waxa idinka laydin siiyo, idinka markaasi mu'miniinta sheegana muslimiinta waxa laydin siiyo wax ka khayr badan oo ka fadli badan ayaana la siinayaa. Marka hadde waxa weeye Ilaahay baa ku radinayaa arrintaas, Ilaahay ku radinayaa weye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala inna lilmuttaqiina w Ilaahay. Marka Allah marka hore wuxuu sheegayaa dadka mutaqiintaa waxay leeyihiin, kabacdina Ilaahay inuusan dadkaas oo xun oo markaasi mujrimiinta iyo muslimiinta inuusan isku mid ka dhigaynin. Inna lilmuttaqiina w Ilaahay, kuwa mutaqiintaa waxaa u sugnaaday cinda rabbihim, rabbigooda agtiisow dhah Ilaahay, jannaati naciimi, nicmadii jannadeedii w Ilaahay. Arrintii markay yidhaahdeen Ilaahay isagoo radinaya wuxuu dhahay afa najcalulmuslimiina, muslimiinta miyaanu ka yeelaynaa kalmujrimiina w Ilaahay, mujrimiinta oo kale? Laa weeye. Afa najcalulmuslimiina, muslimiinta miyaan ka yeelaynaa kalmujrimiina, kaafiriinta oo kale Ilaahay. Hamsadan waxay gelaysaa shay maxduuf fa'dun way ku cadfanta. Markaasi annaxifu fi lxukmi, Aa ku qadara masalan xukunka maan ku jawr falaynaa, fa najcalulmuslimiina kalmujrimiin. Laa weeye markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawr samay maayo, Ilaahay caadil weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, afa najcalulmujrimiina, mujrimiinta kaafiriinta miyaanu ka yeelaynaa howdha Ilaahay xagga siismada wax laysku siinaayo aakhiraa laga wadaa. Adduunyada in mujrimiinta loo badiyaaba dhici kartee, adduunyada ictibaar ma laha. Maa lakum, maxaa lahaantiina, maxaa idinku dhacay? Kayfa sidee baa taxkumuuna aad u xugminaysaa xukunkan faasidkaa? Ilaan waxa ay xugminayaan xukun faasida weeye, ayagoo wax camala aana samayn oo Alla ku kufriyey inay yidhaahdaan muslimiintaoo kale ayaanu noqonaynaa, waxaysan shaqaysan inay helaan waa shay foolxumaa weeye. Aayaddan marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku anfinaayo oyna tusinaysaa in Alla uu ku anfinaayo in waxa weeye markaasi musaawaad maca almushrikiin la sameeyey, musaawaad markaasi mu'miniinta iyo markaa mushrikiinta ah. Marka taas ayaa meesha laga saarayaa inaysan isku mid noqonaynin. Am lakum ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma waxaa idiin sugnaadood haysatiin mushrikiinow kitaabun kitaab, kitaabkaasoo fiihi isaga tadrusuuna aad akhrisanaysaan ood ka akhrisaysiin, inna lakum inuu idinkugu sugnaaday fiihi kitaabkaas lamaa takhayaruuna waxaad doorataan. Oo waxa aad leedihiin ma kitaabaa u haysatiin? Dadku waatay yidhaahdaan waxaas mas'ala maad u haysataa. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, am lakum, alakum weeye kitaabun kitaab miyaad leedihiin, kitaab oo munasala, kitaabkaasoo fiihi isaga tadrusuuna aad akhrisanaysaan oo aad ka helaysaan, inna lakum inuu idinkugu sugnaaday fiihi kitaabkaas lamaa takhayaruuna waxaad doorataan, waxaa isku idinku iska dooratiin. Laa am lakum ma waxaa idin sugnaadow dhah haddana Alle aymaanun cuhuudow dha Ilaahay ballanyaalo, cuhuuddaasoo baaliqatun gaaraysa calaynaa korkayna ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda intii laga gaaraayo. Am lakum ma waxaa idiin sugnaadow Ilaahay aymaanun, ma waxaa weeye Ilaahay baa ballanyaalo idiin qaaday, cuhuuddaasoo calaynaa korkayna ahaatay, cuhuuddaasoo baaliqatun waasiqatun aa la dhihi karaa lagu kalsoon yahay ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda. Ma taasaa jirta oo annaga maa dhaar idinkugu marnay inaan markaasi waxaa weeye muslimiinta idinla silmayno? Jawaabdina waa tan, inna lakum inuu idiin sugnaaday lamaa taxkumuuna waxaad xukmisaan. Ma cuhuuddaasaa jirta? Laa weeye. Inna lakum inuu idiin sugnaadood leedihiin lamaa taxkumuun waxaad xugunsataan. Laa waxaas waa weye ayaga iska xugunsaday, ma jirta weeye taas. Cuhuud mu'akadaa ma jirto. Cuhuuddan waxaa laga wadaa aymaantan waxaa weeye ballanyaal, ballan dhaar lagu daray weeye. Ballanka markii dhaar lagu daro ayaa waxaa la yidhaha aymaan la dhahaa, oo aymaantii dhaartii isagaa lagu dhex diray, markaa aymaantii baa markaasaa loo rajaxayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, salhum su'aalow dhah Ilaahay sayidka Maxamedkaahow, ayuhum midkooda bidaalika kaas xukunkaas ay naftooda u xugminayaan zaciimun kafiil ugaga ah. Xukunkan ayagoo iska xugunsanayaan yaa kafiil uga ah oo u ballan qaaday. Salhum su'aalow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, salhum su'aalow weydii weeye, ayuhum midkooda bidaalika kaas xukunkaas alladii yaxkumuuna bihi lianfusihim naftooda u xugunsamaayaan oo aakhiro la siinaayo wax ka fadli badan wax mu'miniinta la siinaayo, zaciimun kafiil ugaga ah, yaa kafiil uga ah? Ma jiro weeye. Am lahum ma waxay leeyihiin ow dha Ilaahay shurakaa'u shurakow dha Ilaahay. Am lahum ay cindahum shurakaa'u weeye. Ma waxaa jira kuwo ayaga shirkalo ahoo ku waafaqsan qowlkan oo baadilkaa oo u kafaalo qaadaaya? Am lahum ma waxay leeyihiin ow Ilaahay subxaana wa tacaala shurakaa'u kuwa shurako oo arrintan shariik ku laho oo ku waafaqsan. Haddaba waxaa leeyahay hadday arrintaasu jirto ma jirtee weeye, fa in kaana kadaalika falya'tuu ha la yimaadaanow dha Ilaahay bishurakaa'ihim shurakadooda ha keenaano. Waxaa arrintaas shariiga ku leh oo u kafaalo qaaday halkan ha soo joojiyaano. Falya'tuu ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la yimaadaanow dha Ilaahay bishurakaa'ihim shurakadooda ha la yimaadaano, waxa markaasi ku waafaqsan ha keenaano. In kaanuu hadday ahaadeenow sadha Ilaahay subxaanahu wa tacaala saadiqiina kuwa run sheegaaya. Haddii waxaa weeye arrintaas ay ku run sheegaayaan, wixii arrintaas markaasi shariik ku lah ha keenaanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falya'tuu bishurakaa'ihim ow dha Ilaahay shurakadooda ha keenaano. In kaanuu hadday ahaadeen ow Ilaahay subxaana wa tacaala saadiqiina kuwa run sheegaaya. Hadday arrintaas ku run sheegaayaan wixii markaasi arrintaas ku waafaqsan ha keenaanow dha Ilaahay. Ma jirta wey waxay keeni karaan. Halkaa marka Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qiyaamada iyo xaaladeeda siday wax u dhici doonaan. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wadkur xusow yoomadan darafka ficil muqadar ha lagu nasbinayaa. Wadkur xusow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow yooma maalin Yukshafu la faydaayo can saaqin dhudhun la faydaayo, wayudcowna loo yeeraayo kufaartowdha Ilaahay ila sujuudi sujuud loogu yeerayo idoo la imtixaanaayo, falaa yastadiicuuna dabeedna aysan karaynin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadkur xusow Ilaahay maalinta qiyaamo shadaa'idda dhacaysa iyo shiddada kufaartaas sidaas ku hadlaaya iyo kayrkoodaba qabsanaysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad xustaa howdha Ilaahay yooma maalin yukshafu la faydaayo can saaqin dhudhun la faydaayo. Waxaa weeye dhudhunkaanu dhudhunkan caadigaa maahan, waxay markaasi waxaa weeye ay kinaayo ka tahay shiddatul amri yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo shiddada jirta oo xisaabka la isxisaaba iyo jasaha la isjaasinaayo. Waxay dhihi jireen markaasi qofku dadka carabta waxay dhihi kashaftulxarba kashafat ilxarbu yaan dhihi lahay can saaqin. Dagaalku waxaa weeye dhudhunkou bannaystay. Waxay ka wadaa markaasi ida shadda alamru fiiha, dagaalku markuu xoog bato ay waxay dhihi jireen kashafat ilxarbu can saaqin. Waa marka kinaayatun can shidda waaye, shiddada dhacaysa. Siyaabo kaloo hadda loo tafsiiriyana waa jirtaa, siyaabo kale oo loo tafsiiriyana way jirtaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa weeye sida hadda ugu badan waxaa weeye kinaayatun can shiddati yowma alqiyaama weeye, maalintaas la isxisaabaayo shiddada jirta ayay markaasay kinaayo ka tahay. Yukshafu la faydaayo can saaqin dhudhunka la faydaayo shiddada jirta oo wayudcowna loo yeeraayo Ilaahay kufaarta ila sujuudi sujuud loogu yeeraayo. Waa dadkii markaasi waxaa weeye Ilaahay inay sujuudaan diidi jiray. Waxaa la imtixaanaya imtixaana liiimaanihim, iimaankooda ayaa la jarribayaa. Falaa yastadiicuuna dibeedna kari maayaan, uma sujuudi karaayaan. Waxay ku sujuudi karaynin dhabarkooda ayaa loox noqonaya, loox oo saas soo laamwey. Markaasay markay sujuuda la yidhaha gedda cad ayay markaasay u faniinayaan, jeego jeego amase dhinaca ayay dhulka ugu dhacayaan. Cid kasta marka dadkii aan duka jirin oon salaada duka jirin maalinta qiyaama saasaa la yeelayaa. Maxaa yeele aayaddaanaad ka garanaysaa khaashican xaalaytaa tii ay tii khushuucsanow dha Ilaahay yudcownadaasaa laga xaalaynayaa. Khaashicatan xaalaytaa tii khushuuc daliilahu liidata absaarum aragyaalkood, indhahoodu waa liitaan, indhaha kor uma qaadi karaan. Maxaa yeele waxaa ka hor muuqda cadaabkii oo anwaacaha ka hor muuqda. Tarhaquhum waxaa daboolayow dha Ilaahay dillatun dulli ayaa daboolaaya. Tarhaquhum waxaa daboolayow dha Ilaahay dillatun dulli ayaa daboolaaya. Wal xaal ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sujuud loogu yeerayaa kaanuu ay ahaayeen adduunyada markay joogi jireen yudcowna kuwa loo yeero ila sujuudi salaada loogu yeero, wal xaal hum ayaguna saalimuuna kuwa nabadgale ay yihiin. Markaasaa waxaa weye aysan duka jirin. Meeshaan hadda aayaddan intaana caddayhaysa dadka salaada loo sujuudda loogu yeera maalinta qiyaamo, dadka markaas salaadda aan duka jirin ay yihiin. Dadka taariku salaadka, taariku salaad dadka caamada waxay u yaqaaniin qof mar xoogaa dukada dhowr salaadood iska dhaafay. Qofkii markaasi weligiis aan dukan taariku salaad uma yaqaaniin, laakiin kaan weligiis dukan iyo kii salaada ka tego kulligood taariku salaad waayo. Saasaa markaasa inay u fahmaanaa la rabaa. Qaar waxaad arkaysaa baadiyahaya lagu arki jiray salaad anigu isku duka maayo, hadda kolley salaadda ma wadi karo, waxaa dhacaysa markaasi hadhow salaadda inaan taariku salaad isku noqdo, saasuu leeyahay. Bal jahliga dadkaas haya. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala khaashicatan xaalay taatii daliilaahu liidata absaaruhum aragyaalkoodu tarhaquhum waxaa daboolaa Ilaahay dillatun dulli ayaa daboolaaya. Waana la xaalay karaa tarhaquhum xaalay daboolayso dillatun dulli ay daboolayso dha Ilaahay. Marka wal xaal ayaa loo yeeraya yudcowna idana laga xaalaynayaa qad xaqeeqee kaanuu ay ahaayeen. Markaan hadda sujuudda loogu yeeraayo qiyaamada oo sujuuda la leeyahay ee dhabarkoodii loox noqonaayo, waxa dadkaasa waxaa weye dha Ilaahay qad xaqeeqee kaanuu waxay ahaayeen yudcowna in loo yeero fi dunyaa weeye ila sujuudi. Hadda sujuudda qaybtan dambe salaadi waaye, qaybta hore maxaa yeele markaasi min idlaaqi lbacdi wa iraadati lkulliyaa la yidhaah, bacdiyaa la iska idlaaqayaa, waa bacdigii ashrafka sii ahay idoo kulligeed la doonayo salaadaysan duka jirin ila sujuudi loogu yeero salaada loogu yeero. Tii hore laakiin sideeday sujuudda u tahay. Wal xaal hum ayaguna saalimuuna kuwa nabadgale ay yihiin. Masalan waxaa weeye falaa ya'tuuna bihi salaaddii la imaamaayaan waa caafimaad qabaan bian laa yusal waaba inayna dukan. Marka saas weye marka salaad laaw dadkii salaada aan duka jirin ayaa maalinta qiyaamo saasun baxsharka hortiisa ayay ku fadliixoobayaan. Dadkii muslimiin tahay oo musalliin tahay ayaa laga reebayaa oo waxaa la leeyahay cid kasta ha sujuudaa la leeyahay.
Hadda kii aan salaad duka jirin halkaasuu gadacad u dhacayaa, markaasaa naarta la geynayaa. Waa kabaa'ir weeye markaasi, waa arrin xun. Haddii qofku hadda salaadaba wujuubkeeda inkirsan yahay gaalba weeye. Haddausan inkirsanayna waxaa weeye xad in loo dilo waayo. Haddaan adduunka la dilinna Ilaahay baa dili doona. Aayadda hadda meesha aynu ka gelayna, Allah wuxuu dhahay: fadarnii waman yukadibu bi hada alxadiisi sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin am tasaluhum ajran fahum min maqramin musqaluun am cindahum algaybu fahum yaktubuun fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa maqduum lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbihi lanubida bilcaraa'i wahuwa madmuum faijtabaahu rabbuhu fajacalahu min alsaalixiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fadarnii, iga tagowdha Ilaahay. Waciid waaye markaasi, waa takhwiif lilkaafiriin weeye. Gaaladaa Ilaahay cabsi gelinayaa. Gaalada amarkeeda iska daa baa leeyahy rasuulka calayhi salatu salaam, aniga iidaah, anaa kaaga filane. Masalanba qof waxaa weeye qof hadduu u goodinaayo ama dad, wuxuu leeyahay markaasi iska daaya uu leeyahy, iidaay aniga, waxaan kala helnaan leenahay, iska daay. Waa saasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: fadarnii, iga tagow leeyahay Ilaahay subxaana wa taala, idaah. Waman duulna ka tagow leeyahay Ilaahay yukadibu beeninaya bi hada alxadiisi, xadiiskan oo kana. Xadiiska waa qur-aanka. Qofkii qur-aankaas beeniya Ilaahay baa u goodinaya. Fadarnii, iga tagow dha Ilaahay, wamanna ka tago, isukaanya dhaaf, yukadibu beeninaaya bi haada alxadiisi, xadiiskan oo kana. Sanastadrijuhum, waanu sabaansabaynaa howdha Ilaahay, min xaysu meel laa yaclamuuna aysan garanayn. Dadkaas hadda kufaarta iyo munaafiqiinta iyo iska leh oo abnaa'u dunyaa ah, waxa weeye markaasi faraha laga qaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meelaysan ka ogso ogeyn ayaa laga qabanaya tartiib tartiib. Waxaa weeye waa kuwa hadda iyagoo barwaaqo iyo adduunyo iyo raaxo iyo tumasho ku jira, shay-an fa shay-anaa loo qabaaya. Maalin walba midaa geeriyoonaya, maalin walba midaa wax ku dhacaya, saas markaasaa Ilaahay marka sii daymaayo, qoolaa la gelaya, markaas dib dambe aysan uga soo laabanaynin. Istidraagu waaba kaas weeye markaas. Sanastadrijuhum, istidraaju waxaa weeye alakhdu bitajriij shay-an fa shay-an, tartiib tartiib waxaa loo qabtaa la yidhaah. Macnaha waxaa weeye markaan u nicmaynay oon adduunyo siinay, waxay ictiqaadiyeen anna daalika alincaam tafdiilun lahum weeye cala almu'miniin. Waa hadda sida taagan xaqiiqatan gaalada iyo munaafiqiinta markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nicmeeyey, waxay ictiqaadiyeen nicmadan inay tahay iyo adduunkan iyo maalkan iyo hubkan iyo adduunkan. Hadda waa gaalada, waa aragtay meel la geeyaa la la'yahay. Waxay isu haystaan dadka muslimiinta inay ka fadli badan yihiin oo islaamku wax daliila uu yahay, saasay u haystaan. Waxaa weeye istidraagga lagu haayo weeye. Marka tafdiilkaas mu'miniinta inay tahay arrintaas inay mu'miniinta ka fadli badan yihiin. Wa huwa fi lxaqiiqati sababun lihalaakihim weye. Xaqiiqada markii la yidhaahdana waxaas halaagooday sabab u yihiin. Waxa hadda ay adduunyo kala gedaayaan ee dadkii ducafaaul iimaanka ahayne ayaguna indhaha usii taagayaanoo mar walba waxaad maqlaysaa reer galbeedkaa saas yidhi, fulaanaa saas yidhi, waxaa saas saasa meeshaas warkaasaa laga yidhi, dadkaasay dharka saasay u qaataan, warkaasay dhahaan, saas weeye aad maqlaysaa. Intaas waxa loo ammaanayo adduunyadaas beentaho lagu sabaansabaayo oo dabinka ah ayaa markaasaa waxaa indhaha loo taagayaa. Hadda mid kastaa isaguna dabinkaasuu la gelayaa min xaysu meel laa yaclamuuna aysan garanayn u dhah Ilaahay. Wa umlii lahum, waan u kaadaahu dhah Ilaahay. Bal u fiirsada Ilaahay subxaana wa tacala xaqiiqatan waxa hadda maanta lagu taagan yahay Ilaahay kuu sheegaayay oo gaaladu ay ku taagan yihiin waa loo kaadinayaa. Cuquubada lagu soo dedeji maayo, cumri dheeraa la siinayaa, maalaa la siinayaa, owlaadaa la siinayaa, ee farxad wax badanuu isagaga jiraa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala makrigiisa ayuu ka aamin yahee. Wa umlii lahum, waan u koranaa howdha Ilaahay. Maxaa yeelay ina kaydii ayuu dha Ilaahay, kaydkayga xiiladaydu matiinu waa mid daranu Ilaahay, waa la xiileeyo haayaa. Kaydka waxaa weye asalka waxaa alixtiyaala la yidhaah, waxaana weeye in la sameeyo shay nafci uu ku sugan yahay daahirka markii la fiirsho, laakiin lur uu ku sugan yahay baatinka weeye. Incaamka Ilaahay u nicmaynaayo ayaa Ilaahay wuxuu ku fasiray istidraaj bilkaydow dhah. Maxaa yeele suuradiisoo kala waaye. Waxyaabaha markaasi ay helaayaan oo sicatul arsaaq ah, risiga loo waasico, cumriga loo dheereeyo, caafiyatul abdaan, bidinka dadkaas caafimaad ay haystaanoo waxaas weeye daawada heer saray ka mareen sow dheh maayo, waxaasay ixsaan ay u maleeyeen. Marka waa nafci daahiriya faqad weeye, nafci daahirkaasa weeye. Maqsuudkuna waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabayo ou Alla ku cadaabayo arrintaas weeye.
Dadka marka muslimiintaahu waa inay ogaadaan dadkaas wax ay yihiin, diintoodana ay bartaan. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay wixii aan ku ogaalahaynayoo diinteennii ahay aana aqoon u lahayn inaan raadinana dooni mayno. Markaasuu dha Ilaahay ina kaydii matinow Ilaahay kaydkayga. Hadda Ilaahay ixtiyaal waxaa wax xiilaystaa la yidhaahdaa waxaan awood lahayn. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba hadda markaasi sidaas kaasoo kala mahantiisu, laakiin kaas sidoo uu wax u samaynaayo wax shabahoo kale ayaa Ilaahay u xiilaysanayaa. Ilahay markaas wuxuu dhahay subxaana wa tacaala am tas'aluhum miyaad su'aasha sayidka Maxamedka ahow nimankan hadda kufaarta ah oo risaalada diidan ajran ijaaramaad weydiisatowdha Ilaahay, oo fahum ayagu min maqramin magdhabid xaggeeda miyaa musqaluun lala cusleeyey? Laa. Am tas'aluhum ma waxaad su'aalatowdha Ilaahay risaalada gaarsiinteeda, oo hadda risaaladaas la soo gaarsiinaayo qof xoola uga rabta jirin ee markaas si ay raaci la yihiin waa dhibaato. Laakiin caadada basharkaa waxaa lagu yaqaanaa shay wanaaga haddii xoogaa la yidhaahdo adiguna xoogaa khidmaa keen, waa ka culaysanaya, culaysaa ka gelaya. Wax badanaana ka soo hadalnay ambiyada xirfadoodii waxay ahaaday diinta iyo risaalada dacwada markay ummadda gaarsiinayeen ciday maaragtay wax weydiisanayaan ma jirin. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Nabiyaashii Ilaahay uu soo diray rusushii saasay markaasay ka wada ekaayeen, saanu ku soo mari jirnay suuratu Shucaraa. Marka haddee waxaa la rabaane dadka dacwada inay ayaguna ku daysadaan Ilaahay ay dantooda u sheegtaan subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay beertiisa ka shaqaynaya dacwadiisa wada hadduu caqiido fiican leeyahay oo markaasi siqo Ilaahay uu ku qabo, Ilaahay baa wax siinaya subxaanahu wa tacaala. Warma Ilaahay baa wax ku sii wayaaye oo daciifka makhluuqaas daciifkaa maxaa maaragtay waxuu kuu tari karaa asaaba dhibaataysane. Am tasaluhu miyaad su'aalinaysaa howdha Ilaahay ajran ijaaro oo fahum ayagu markii wax la weydiiso min maqramin magdhabid xaggeeda miyaa musqaluna lala cusleeyey oo wax laga gudaayoo kale camal miya? Wax haddii la gudaaya waa culus tahay weeye, oo saasay u rumey waayeen miya? Laa, ma jirto taas weye, cid wax weydiisata ma jirto. Marka wax cudurdaarahoo marmarsiyaa ma leh. Ama mase cindahum agtooda ma waxaa uu dha Ilaahay alqeybu qeybki, qeybka looxul maxfuud waxa ku yaal may ogyihiin. Ama amase cindahum agtooda ma waxa uu dha alqeybu qeyba ah oo fahum iyagu yaktubuuna kuwa qoraaya miya? Qeybkaasay wax ka qoraayan waxay ku hadlaayaan? Laa weye, ma jirto taasna. Ilahay markaas kabacdi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayuu sabar farayaa waxyaabaha markaasi waxaa weeye ay samaynayaan inuu ku sabro iyo sabarkaas cidda uu ugaga sii dayahaya haddane. Hase yeeshee hadda waxaa weeye ayadoo wakhtigii noo dhammaaday hadda casharkiina intaasuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.